Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibada naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed, kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale aad ka dhegeysan jirteen, ka daawan jirteen SNTV, kana dhegeysan jirteen Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Saaxiibada hawada naga daawanaya barnaamijkan Raadraac oo alab aynu ku dabagalno dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee aynu wararka idinkugu baahino. Haddii Allah awooda sarlihi ogolaado, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Galabta maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab weerar ayay ku qaadeen hoteello ku yaala degmada Cabdicasiis, gaar ahaan xeebta Liido. Faahfaahino la xiriirta dadkii shuhadada ahaa ee halkaas ay waxyeeladu kasoo gaartay ama ku geeriyooday ku dhaawacmay iyo tirada guud ee halkaasi khasaarihii ka dhashay weerarkii maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, faahfaahino la xiriirta ayaan idiin hayaa. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha idmo. Qodobada kale ee aada barnaamijka kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Gudoomiyaha maxkamadda sare iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya maanta tababar ayay usoo xireen garsooriyaal kala duwan oo ka shaqeyn doona arrimaha garsoorka iyo cadaaladda dalka. Faahfaahino la xiriirta garsoorayaashaas cusub ee la qaatay tababarkana loo soo xiray ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa oo aad kaga bogan doontaan. Guddiga dib u eegista iyo la socodka arrimaha dastuurkana maanta warbixintoodii ayaa waxaa dhageystay baarlamanka aqalka sare. Faahfaahino la xiriirta xogo muhiim ahaa oo ay dadka isweydaarsadeen qeybaha kala duwan ee bulshada guddigaas oo maanta ay usoo bandhigeen sanatarada aqalka sare ayaan faahfaahino la xiriirta idiin hayaa oo aan idiin soo gudbin doonay. Mar kale iyo Raadraac, daawadayaal. Galabtay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro qaraxyo ah iyo mid toosaba waxa ay ku qaadeen hoteelo dad shacaba ay ku sugan yihiin oo ku yaala xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Khasaare ayaa ka dhashay weeraradaasi maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab halkaasi ay la beegsadeen, balse aan wax badan uga ogaano khasaaraha ka dhashay weerarkaasi inta uu la egyahay iyo sida ay wax u dhaceen, qadka Skype-ka magaalada Muqdisho waxaa haatan mid ka mid a cisbitaalada magaalada Muqdisho ku sugan tafaftiraha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Cabdinaasir Daahir Sabriye. Cabdinaasir, bal haddii aad maqasho, horta seebay wax u dhaceen, halkeese wax ka dhaceen?
Sugaal, waa mahadsan tahay. Waxaan ku suganahay mid marka koowaad mid kamid ah isbitaalada Muqdisho ee kuwooda waaweyn. Waxaa halkan yaala dhaawacyo dad badan oo Soomaaliyeed oo galabta joogay Elite Hotel Muqdisho iyo qaarkood marayay laamiga waddada Liido iyo kuwa ku dhowaa meelaha hotelkaasi ku dhow ee goobaha ganacsi kula halkaasi, oo mar qura galabta 5tii galabnimo iyo 30 daqiiqo la kulmay qarax maleeshiyaadka nafinuldiidka Al-Shabaab Alqaacida ay ku doonayeen inay ku laayaan dad Soomaaliyeed oo halkaasi marayay iyo kuwa halkaasi ganacsanayaba, sida horeba loogu bartay maleeshiyaadka naftii nolosha diidan. Qaraxa wuxuu ahaa gaari waxyaabaha qarax laga soo buuxiyey marka koowaad lagu dhuftay ilida koowaad ee laga galo hoteelka Elite ee Muqdisho ku yaala, gaar ahaan agagaarka Liido oo degmada Cabdicasiis. Haddana nawaaxi ahaan haddaa tilmaamo hoteelka, markii qaraxu dhacay, ciidamada oo si gaara u feejignaay ooba u tababarnaa howlaha noocaasa waxay durbadiiba galeen dhufiisadii iyo meelihii gaarka loogu talagalay, iyagoo si gaara isaga caabiyey maleeshiyaadkii ee rogaal celiska ah ee maleeshiyaadka Al-Shabaab Alqaacida ku doonayeen inay ku galaan gudaha hotelka Elite ee Muqdisho, islamarkaana dabaqa sare ee hotelka inay fuulaan, dabadeedna ay halkaasi dad badan Soomaaliyeed oo hotelka gudihiisa ku sugnaa ku cunteynaya, qaarkood kuwii barxadda ku qaxweynayaba dhibaato culus oo midda qaraxa ahayn si gaarsiiyo ujeedkoodu ahaa. Ha yeeshee waxaa ka hortagay ciidamada halkaasi ku sugnaa iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa iyo kuwa ilaalada Hotel Elite ee Muqdisho. Maleeshiyaadka ma aysan dhaafin dabaqa koowaad ee Elite, waxaana dabaqa qaybtiisa hoose iyo qaybta dhexe iyo qaybta sare ka dagaalamayay ciidamadii ku sugnaa Hotel Elite ee Muqdisho, waxaana ciidamadaasi iska cabin fiican ku sameeyeen maleeshiyaadkaasi. Durbo wax ka yar 30 daqiiqo waxaa halkaasi lagu dilay laba ka mid ah ee kuwii weerarka soo qaaday ee gudaha hotelka inay soo galaan isku dayay, islamarkaana rabay inay dabaqa sare ee Hotel Elite fulaan. Markii labadaasi dhimatay oo halkaas meydkoodu yaalo, waxaa ciidamada horbaba durbaba heleen gurmudyo kaga imaanaya ciidamada qalabka sida qaybada kala duwan, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran oo Hotel Elite gaaray durbadiiba. Waxaa sidoo kale barbar socday In dadka halkaasi waxyeeladu ka soo gaartay ee gurmad caafimaad oo qaybaheeda kala duwan ay helayeen, gaar ahaan haddii ahaa ambalaasyadii kala duwanaa ee dowladda hoose iyo kuwa isbitaalada Muqdisho oo durba halkaas u diray ambalaasyo kala duwan si gurmad halkaas lagu fido. Dadka halkaas ku dhaawacmana qaarkood loo qaaday, kuwa dhaawacyada cuslaa iyo kuwa fududaaba waxaa loo qaaday qaar kamid ah isbitaalada Muqdisho, oo qaar kamid ah aan maanta xilligaa maqribka kadib aan soo lugtaan soo mariyey. Hadda mid kamid ah isbitaalada Muqdisho ayaan ku suganahay oo dhaawacyo dadka halkaas wax kusoo gaareen lagu dabiibayo. Waxaa sidoo kale xusid mudan, Sugaal, in ciidamada qalabka sida Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada si gaarka u tababaran, ay barteen xeeladihii maleeshiyaadka ee ahaa in markii qarax uu dhaco durbaba ay qaraxa ku soxogsadaan kuwa infantry ah ama Shabaab ah ay gudaha u galaan 4-3-2, kadibna ay dad gudaha ku sugan ku dhibaateeyaan. Ha yeeshee taasi ma aysan dhicin oo gudaha qaraxi waxa ugu weyn ee dadka wax kasoo gaaray waa qaraxii Hotel Elite. Dadka halkaasi ku dhaawacmay waa dad aad u badan, inkastoo ciidamada iyo sidoo kale hay-adaha amniga ay si gaara u shaaci doonaan, islamarkaana markay xogta soo dhamaatay kadib la shaaci doono. Ha yeeshee wararka hordhaca waxay sheegayaan in dhimashada ilaa hadda ay shan qof gaarayso dadka la xaqiijiyey ilaa hadda, oo ku jiro agaasimihii xiriirka gobolada ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka ee dalxiiska Soomaaliya, Cabdirasaaq Allahu Raxmade. Waxaa sidoo kale dadka dhaawacmay ka mid ah wasiirkii howlaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug oo halkaasi dadkii ku dhaawacma ka mid ahaa. Suxufiyiin ayaa halkaasi dadkii laga soo badbaadiyey ka mid ahaa, uu ka mid yahay Macalimo oo ah gudoomiyaha ururka suxufiyiinta, xogayaha guud ururka suxufiyiinta qaranka, oo isna halkaa dadkii jooga ka mid ahaa, lana fariyey xilliga uu dhaawac dhimanayay ama dhaawac culus oo soo gaarayay agaasimihii waaxda xiriirka gobolada ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya. Si guud isbitaalada iyo guud ahaanba goobaha adeegyada caafimaadka lagu bixinayo waxay yihiin kuwa aad loogu dabiibayo dadkii waxyeelada kusoo gaartay. Gurmad ayaa si xoogii u socda, waxaana lasoo afjarayaa hadda sida warka ku helinaba howlgalkii maleeshiyaadka meel halkaasi ku dhibaateynayay shacabka, islamarkaana ciidankii feejignaanta halkaas u galay Haramcad iyo ciidamadii kala duwanaaba ay halkaas kusoo afjareen maleeshiyaadkaasina. Hadda ciidamada dowladda, gaar ahaan hay'adaha amniga u xisaaran dhanka meediyaha, ee dhawaan u shaaci doonaan saxaafadda inay arrintaas kala hadlaan iyo tirada saxda ay ahaayeen maleeshiyaadkaasi halkaasi weerar ku qaaday iyo guud ahaan khasaaraha ee saxda ah ee calculation ama qiimeynta markii lasoo sameeyey ama lasoo xaqiijiyey kadibna ay shaaci doonaan hay'adaha amniga. Ha yeeshee laakiin waxaa xusumada in guud ahaan si guud oo hadda meeshii jawiga uu degan yahay, islamarkaana howlgalkii sidiisa badnaaba lasoo afjaray, lana shaaci doono dhowaan wixii halkaasi ka dhacay iyo tirada maleeshiyaadka naftii nolosha Al-Shabaab Alqaacida.
Cabdinaasir, waxaad faahfaahin naga siisaa Liido iyo hoteelada ku yaala, aad bay mashquulkooda u badan yihiin. Ilaa iyo haatan gurmadka la helayo ee dadka waxyeeladu halkaasi ay kasoo gaartay cisbitaalada, maxaa nooga sheegi kartaa? Xaaladuse haatan waa sidee Liido iyo hoteeladii weeraradu ka dhaceen?
Saa hore buu sheegay, ciidamada hay'adaha amniga ayaa shaaci doono meesha sida hadda sida ay tahay oo sida loo soo afjaray iyo maleeshiyaadka nolosha naftii nolosha diidanaya Al-Shabaab Alqaacida, sida loo soo afjaray iyo tirada intay ahaayeen oo saxda ahayd iyo tirada guud ahaan dadka halkaas ku dhintay inta dhaawacyada ah. Ha yeeshee hadda meesha jawiga uu degan yahay oo sidii galabtu ay ahayd maqribadii way aad bay uga xasiloon tahay. Hadda waa 8-dii fiidnimo dhanka Geeska Afrika, hadda way xasilan tahay. Waxaana hadda waxay koraan mar aan tegayba aan ahaa jawiga mid degan, islamarkaana hay'adaha amniga halkaas ay gacanta ku hayaan lana soo afjaray. Waxaa mar dhow tala maqlayay rasaas ka dhex dhacaysa gudaha hoteelka oo la sheegaya mid kamid ah oo dad qofkii ugu dambeeyay ahaa maleeshiyaadkaasi in halkaasi uu ka haray isagoo dhaawac weliba garaab ah, oo halkaasi oo nafta dadka inuu sii dhaafiyo doonayay, maadaama tiisu ay halkaasi ku haligmatay oo doonayo dad badan halkaas kusii dhibaateeyo. Ha yeeshee sida muuqato waa lasoo afjaray weerarka xooggiisii, waxaana ciidamada ama hay'adaha amnigu shaaci doonaan sida waxa halkaasi ka dhacay guud ahaan iyo tirada maleeshiyaadka iyo dadkii Soomaalida halkaasi ku naf waayey. Ha yeeshee marka laga hadlo gurmadka iyo meelaha isbitaalada ah, waxay yihiin kuwo aad iyo aad hoorkeeda u sareeyo, islamarkaana gurmud fiican helaya. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya maamulkeedaba waxa gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ayaa moodaa in doorkeeda qaadanayso. Sorry, waxaan moodaa in doorka ay qaadanayaan wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan hay'adaha caafimaadka, kuwa bareefadka, kuwa public ahaba, in dhaawacyadii meelihii la geeyey kuwa darnaayo, kuwa aad aad u sahlan howlahooduba la dabiibayo si isku mid ah oo weliba sahlana loo dabiibayo, oo moodo in gurmadka caafimaadku uu yahay mid heerkiisu sareeyo.
Sida gaarka ah weerarka waxaa la leeyahay waxa uu uga dhacay hotelka Elite Lido.
Waxaa jira warar kaloo sheegaya in maleeshiyaadku u tillaabeen Dorbin Hotel oo asagana hoteelkaasi garabka ku haya. Marka tirada guud ee maleeshiyaadka weerarka ku yimid, gaariga isqarxiye marka laga reebo, maxay la ekaayeen?
Sugaa tirada lama xaqiijin karo oo hadda lama shaacin weli, hay'ad kuma dhawaaqin. Dhinaca kale markaad fiiriso, Elite iyo Dorbin waa laba hotel oo garbaha isku haya. Haddii mid wax ka dhacaan kan kale, dadka qaarkood way ku kalsoomi karaan in la yidhahdo, ama warbaahinta qaarkood way ku kalsoomi kartaa in la yidhahdo Elite wuxuu ka dhacay iyo wuxuu ka dhacay Dorbin. Ha yeeshee labada hotel waa laba hotel kaabiga isku haya. Dorbin waxa xoogiisa wax ka dhaceen waa Elite, oo meesha gudaha u galeen waa Elite. Ha yeeshee Dorbin waa dhici karta, waa suurtagal in qaraxii halkaas ka dhacay rasaasi laisweydaarsanayaba, waana suurtagal in dadkii ku jiray Dorbin qaarkood wax yeela soo gaartay, laakiin meeshii wax ka dhaceen waa Elite iradiisa waana.
Cabdinaasir Daahir Sabriye ayuu ahaa oo qadka Skype-ka mid ka mid cusbitaalada lagu dabiibayo dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay weerarkii galabta ka dhacay Liido ku sugan, halkaas oo uu bal xogo la xiriira khasaaraha intuu la egyahay ay u baadigoobeen qaar ka tirsan howlwadeenada wasaaradda warfaafinta oo ayagu ku howlan. Qadka Skype-ka ayuu inoogu warramayey. Barnaamijka Raadraac ayaadna la socotaan. Allah u naxariisto ayaanu leenahay dhammaan dadkii halkaasi shuhadada ahaa sida gardarada ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ugu dileen sida gardarada ah. Allah caafiya ayaana leenahay sidoo kale dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi nafti halignimo ee ay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab dadka shacabka ah ee ayagu u shaah doontay hoteeladaas ku yaala ee xeebta Liido weerarkaasi ay kusoo qaadeen. Wixii faahfaahin ah oo ka dhashay khasaarahaasi laga helo ama ay soo gudbiyaan hay-adaha amniguna, bal guud ahaan khasaaraha inta uu leegyahay weerarka Liido waxaan idinkula wadaagi doonaa wararka yaga iyo barnaamijyada ee soo socdo haddii Allah awooda sare lahi ogolaado. Raadraac ayaad la socotaan daawadayaal. Qodobka xiga haddii aan soo qabto, guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa maanta tababar usoo xiray garsoorayaal ka kala duwan oo ka shaqeyn doona arrimaha garsoorka iyo cadaaladda dalka. Dowladda Soomaaliya hore ayuu ballan qaaday in garsoorayaasha kor loo qaadi doono si cadaaladda dalka ay iyadu u hagaagto. Baashe Yuusuf Axmed waxa uu dardaaran ay kala qaateen garsoorayaashii maanta tababarka loo soo gabagabeeyey, waxaana ka mid ahaa mar uu kula hadlayay goobta tababarka loogu soo xirayay guddoomiyaha maxkamadda sare.
Haddii meel la waayo garsoor ama uu garsoorkeedu noqon waayo garsoor caadila, waxaa xaqiiqo ah ummaddaasi waxay ku dambaynaysaa waxa weeye waa burbur. Waayo garsoorku waxa weeye waa xaqsooraha qofka tabashada qaba meesha uu tabashadiisa geysto, dabeetana xaq haddii uu ka maqayo xaqiisa ku helo. Haddii markaa uu waayo meel uu xaqiisa ugu dacwoodo oo xuquuqdii ka maqnayd u soo dhicisa, waa markaas marka uu qofku isku dayayo inuu isagu gacantiisa uu ku soo dhacsado xaqa uu aaminsan yahay inuu ka maqan yahay. Waa markaas markaa imanayso qof walba inuu qoriga gacantiisa ku qaato. Waa taas ta horseedaysa markaa inay ummaddu isdisho, waa ta keenaysa markaa inuu dalka iyo dowladnimada iyo dadnimaduba inay burburto. Marka waxaa laynaga rabaa inaynu gaashaan uga noqono dalka wixii aynu soo marnay inaynaan dib u soo marin, oo aynu halka aynu maanta marayno sare aynu runtii uga qaadno. Waxaynu rabnaa garsoorka inuu noqdo meelaha laga dheehdo isbedelada dhabta ee dalka ka dhacay. Isbedeladu marka ay dhacayaan waa xanuun badan yihin. Haddii la rabo in institution ama hay'ad dowladeed ama hay'ad kale la rabo in dib u habayn dhammaystiran lagu sameeyo, caqabado badan iyo cabashooyin badan baa ka yimaada, culaysyo badan baa runtii ka yimaada. Laakiin waxaa loo baahan yahay culaysyadaas in loo adkaysto oo loo dhabar adaygo oo aan loo joojin. Waayo haddii markuu culays kugu yimaado aad tidhaahdo wallaahi hawshaasi waxa weeye halkaa lagama dhaafin karo, waal waxa weeye waxaad ku dambaynaysaa fashil. Marka madaxda kala duwan iyo dadka kala duwan ee saamaynta leh Oo runtii ah, ama ha noqdaan wasiiro, ama ha noqdaan xildhibaano, ama ha noqdaan jananno, ama ha noqdaan ganacsato, ama ha noqdaan madax dhaqameed. Waxa weeye waa dadka maalin walba halkan noogu yimaadee ugu cabashada badan eela dalkii cadaalad darraa ka jirta, guddoomiye wax ka qabo, meeshan ha la hagaajiyo. Haddana tallaabo markaad qaado, waxa weeye waa dadka noogu culayska badan leh ee ku odhanaya inankii baad eriday, kan kalaad sidan ku samaysay, sidan kalaad yeeshay, kan lama taaban karo. Markaa intaana waxaan leeyahay dadka saamayn kalena waxaan leeyahay labadaa mid aynu iskugu cagaduwan, ama aan ku heshiino dalkan inaan hagaajinno oon cadaaladdii soo celinno oon isbeddel samayno, ama aynu ku heshiino inaynu halkaynu joogniyo meel ka hooseyso inaynu sii tagno oo danta guud ee qaranka aynu ka door bidno wiil ama gabadh shaqadiisii gudan kari waayey ama gudan kari weyday oo bulshada laga leexiyey. Labadaasaynu baa labadaasaa inoo yaalla maanta inaynu kala dooranno. Laakiin ballankaygu waxa weeye tan ku shaqaynaynaa waxa weeye ta horeynan qaadan. Culaysku waa soconayaa, laakiin waanu adkaysanayna. Idinkana waxaa laydinka rabaa ka garsoorayaal ahaan in aad ku shaqaysaa wixii aad ku dhaarateen oo keliya. Waxaad ku dhaarateen inaad ku shaqaynaysaan sharciga oo keliya, soo maaha? Waxaa laynaga rabaa qof kasta oo garsooraa markaa oo halkan jooga waxa uu ku shaqaynaya inuu noqdo sharciga oo keliya iyo sida ay ku jirta danta cadaaladdu. Haddii uu culays kale sitaa kugu yimaado, waan ogahay culayskan ka hadlayaa ma haysto guddoomiyaasha iyo maamulka oo keliyata, laakiin dacwad baa idiin iman. Dacwaddaa waxaa daba socdaa bulshada intan hadda ka hadlayay, waa inta bulshada saamaynta ku leh ayaa daba socota. Waxaa lagu leeyahay qofkani dembi ma gelin, hebel baa ka dambeeyey, waa la soo wanjalay, waa la soo shirqoolay, noo sii daa. Dabcan qofkaasi cadaalad buu kaaga baahan yahay, laakiin waxaa la rabaa cadaaladdeed gaadhaysa inaanay saamayn ku yeelan culayska bulshada inta saamaynta ku leh ka imanaya kuu socda. Waxaa lagaa rabaa adigoo miyir qaba oo sharciga eegaya inaad dhegaysato dhinacyadii u garsoorto qofkaasi adigoo aaminsan oo qirsan inuu beri yahay ilaa iyo intuu xukunkaaga ka soo baxayo. Marka laba midun bay noqon doontaa: ama beridii u asal ahaan ahaa buu noqon doonaa, deetna waad sii dayn doontaa, ama dembiiluu noqon doonaa, waad xidhi doontaa. Laakiin inuu beri noqdo oo beridii ku sugnaado iyo inuu dembiilo noqdo, midna waa inaanay saamayn ku yeelan culaysyada aan ka hadlayna. Markaa runtii hawl aad iyo aad u adag ayaa inoo taalla. Cidda maanta la rabo inay dalkan xaaladda uu ku sugan yahay wax ka beddeshaa innagaa kowkaa. Markaa sidii hadda halkan laga xusayey, taariikhda waxaynu ka gelaynaa ama dhinaca wanaagsan oo ummaddan baynu isbeddel dhab ah oo la mahadiyo gaadhsiin doonaa, ama taariikhda waxaynu ka geli doonaa dhinac xun. Marka waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala, dhammaantiinna waxaad u badan tihiin dhalinyaro. Haddii Ilaahay nafta idiin daayo muddo dheer baa laga yaabaa inaad sii shaqaysaan. Waxaynu rajaynaynaa 30kii sanne aynu burburka ku soo jirnay inuu noogu xigo 30 sanno oo dhismo ah, oo dhismo dowladeeda, oo dhismo dada, oo dhismo dala. Waxaa ugu horreeya inuu rabna inaynu dhisnaano waxa weeye waa dadnimada weeye, waa dadka wey. Markaa garsooraha waxaa laga rabaa inuu ummadda tusaale wanaagsan u noqdo, inuu noqdo ka lagu dayanayo, inuu noqdo ka tusaalaha dhabta ah u ah bulshada. Waayo waxaa lagaa rabaa marka ay kuu timaado bulshada dhinacyada dacwadaha isku qaba in lagaa arko sawir wanaagsan oo qurux badan, oo tadana qofku markuu kaa tago uu ka sheekayn karo ama kugu dayan karo inuu sawirka noocaasi ah muujiyo. Waxaa inoo ballanaa isbeddel dhaba. Dhammaanteen inaynu runtii aynu gacmaha isku qabsanno oo aynu halkaa ka sii wadna howlahan aynu bilowno. Tababarkan dabcan noqon maayo kii koowaad, laakiin waa ibafurkii iyo kii aad ku bilaabayseen shaqada hadda laydin igmaday. Dabcan waxaa jiri doona tababarro kale oo badan, waxaana hadda socotaba oo gacanta lagu hayaa aasaaskii dhismaha maxadka tababarka garsoorka oo tababarro joogtaa, cilmi baadhiso joogtaa siin doona qaybaha kala duwan Ee garsoorka, garsoorayaasha iyo shaqaalaha intaba. Waxaa kaloo diyaar u nahay inaanu gacan ka geysano tayeynta hay'adaha kale ee dowladda. Siduu hadda taliyuhu kalan kaga warramayey, ciidanka booliiska, gaar ahaan qaybta dembi baadhista, in iyadana gacan weyn aynu ka geysano tayeynteeda iyo tababariddeeda iyo tawjiihinteeda intaba, inaynu iyadana insha Allahu tacaala qayb weyn kala geysano oo taliyaha gacan ka siino waan diyaar baan u nahay. Isagana waan uga mahadnaqaynaa sida uu diyaarka ugu yahay inuu garsoorka gacan siiyo. Waxaan halkan, maadaama taliyuhuna inala joogaan, rabaa inaan ka xuso dacwad kasta oo siduu taliyuhuba sheegay maxkamadahan timaada, waxaa jira meelo garsoorka ka horreeyo ay ku lug leedahay oo loo baahanyay meelahaas inay hagaagsan yihiin si garsoorka wax cadaalada wanaagsan uga soo baxo. Haddii ay noqoto ciqaabka, dacwadaha ciqaabka waxay ka soo bilaabmaan saldhig boolis. Qofka marka la soo xidho waxaa lagu soo xidhaa saldhig boolis. Saldhiggaa booliska waxaa yaalla buug la yidhaha OB. OB-gaasaa la geliyaa qofkaasi waxaa lagu soo xidhay iyo magacyadiisa iyo detailskiisa. Meesha ay wax ka khaldami karaan ama ka hagaagi karaan ugu horreysaa waxa weeye waa halkaa saldhiggaa booliska. Waxaa iyaduna qayb muhiim ah waaxdii dembi baadhista oo mee halka qaabaynaysa dacwad ciqaabeedkaa qofka lagu soo eedeeyey waxa weeye waa qaybta dembi baadhista. Qaybta dembi baadhista marka ay soo dhammaystirto baadhisteeda iyo gungaadhkeeda, hay'adda saddexaad ee ku xigtaa waxa weeye iyaduna xeeraalinta. Intaasi markaa haddii aanu wax suuban oo wanaagsan oo si fiican loo soo baadhay oo looga soo gungaadhay oo loo soo qaabeeyey oo sharciga lasoo waafajiyey haddii aanu ka iman oo aanu maxkamadihii iman, xaqiiqada iyo hubaashu waxa weeye inaan la isku halayn karin inuu cadaalad u dhaco waxa ka soo baxaya garsooraha. Waxaa suurtagala inuu dembiilihii fakado. Waxaa sidoo kale suurtagala inuu dembilaawihii dembi lagu xukumo oo xabsiga la dhigo, mararka qaarna qudha laga jaro oo naf.
Raadraac qaybihiisii dhexe ayaa daawadayaal la socotaan. Guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta arrimaha dastuurka iyo dhamaystirkiisa ayaa maanta warbixin waxa ay siiyeen senatarada aqalka sare. Kulankaas waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana joogay ku-xigeenadiisa. Xogayaha guddiga dib u eegista iyo hirgelinta la socodka arrimaha dastuurka, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay intii hawshan dib u eegisteeda ay ku jireen ay soo sameeyeen ama u suura gashay iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ay aragti ka dhageysteen. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa mar uu warbixintaasi u gudbinayay senatarada aqalka sare Senator Xuseen.
Sida aada la socotaan, warbixintan sida magaceedaba ku qoran aada arkaysaan oo halkaan kaga muuqata, waxaa soo diyaariyey oo noo soo gudbiyey guddigeena baarlamaanka usoo gudbiyey guddiga madax bannaan dib u eegista dastuurka hirgelinta. Annagana mataqaanaa waan soo ansixinay. Guddigaas madax bannaan hadda wuxuu ka kooban yahay shan xubnood. Waxaa dowlad goboleedyadii xubnahoodii ayaa ka maqan. Annaga waxaan ka koobannahay 10 xubnood oo baarlamaanka ah iyo lix xubnood oo dowlad goboleedyada ay soo dirsadeen. Annaga xubnihii loogu talagalay dowlad goboleed si fiican ay noola shaqeeyeen. Guddiga mataqaana madax bannaan ayaa xubnahoodii aanay weli kusoo biirin. Saasay tahay, laakiin annaga shaqadii umaana joojin. Inaan kooram haysano, shaqadii qaban karna ayaanu aragnay, waana shaqaynay. Natiijadan ayaa kasoo baxday hadda joogta la tashi dowlad goboleedyadii, shacabkii iyo baarlamaankii federaalka Soomaaliya in lagala tashado, kadibna uu mataqaanaa hore usii wado waajibkiisu ka guto. Marka warbixinta waad haysataan, halkan ay ku kooban tahay. Waxaana la diyaariyey coroonaha ka hor, waxaa la diyaariyey loogu talagalay la tashiga dadweynaha. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa jirta bilowgii markii aadna ansixiseen oo xubnaha labada aqal guddigan la socodka uu ka kooban yahay aadna ansixiseen, waxaa jirtay aada la socotaan in aan raadsanay shaqadii naga horreysay guddigii baarlamaankii sagaalaad iyo guddiga madax bannaana hore usoo shaqeeyeen. Sidoo kale wasaaraddii arrimaha dastuurka markaas jirtay In oo isfaham yari mataqaana ay dhacday markii koowaad, waad la socotaan, laakiin markii dambe heshiis ayaan gaarnay, qorshe wadajir ayaan diyaarsanay oo wasaaradda dastuurka, guddiga madax bannaan iyo guddigeenna aan ku wada shaqaynaynay. Guddigaas ayaa waxaa aan kala dhex baxnay qorshe farsamo, qorshahaasaan kala dhex baxnay qorshe farsamo oo sheegaya qaabka loo diyaarinayo. Horey dhowr jeer ayaan warbixina halkaan idinkaga soo jeedinay, waad la socotaan. Warbixinadaas oo aan marba qayb idinkugu keenaynay meesha ay wax marayaan. Hadda dabcan karoonihii aa dhexda naga galay oo muddo hore ay ahayd warbixintan inaan idin keenno. Qorshahaas farsamo marka wuxuu sheegayay oo la jaan qaadaya midka hay-adaha dastuurka inaan saddex qaybood u kala jebinay, 15kii cutub min shan cutub inaan u kala jebinay. Qaybo ka mid a warbixintooda, laba ka mid a warbixintooda aan hore idinkugu keenay. Baarlamaankii sagaalaad ayaa sidoo kale wuxuu noo sheegay, qaraar ayuuna siiyey habta ama tabta mataqaana loo sameynayo dib u eegista dastuurka inay mataqaana tahay qeyb farsamo, qeyb wada xaajood inay u kala baxaysay. Taas ayaan qaadanay, qaraarkaas ayaan ku soconay. Intaas markaan qorshaha la nimid ee aan diyaarsanay, qorshe farsamo oo hoosena aan sii diyaarinay, ayaa waxa aan bilownay inaan ma taqaannaa kulamadii ugu horreeyey aan la yeelano dowlad goboleedyada, baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed. Talooyinkaas ka soo baxayna aan ku dhaqaaqno. Uu ku xigay shirweynihii qaran ee daahfurka dib u eegista dastuurka oo 13kii ilaa 15kii May 2018dii dhacay, oo lagu daahfuray wejigii labaad ee dib u eegista dastuurka. Wejigii hore baarlamaankii sagaalaad oo ahaa, shaqadii baarlamaankii sagaalaad ayaan meesha ka sii ambaqaadnay. Waxay nagu wareejiyeen saddex xulasho, saddexdii xulasho ayaan ka sii ambaqaadnay. Kadibna waxaa ku xigay inaan ma taqaannaa is-abaabulno oo aan agaasino dadka muhiimka u ah inay dastuurkan mataqaana wax ku darsadaan. Waxaa la sameeyey ma taqaannaa madasha gudyada dastuurka, madal la yidhaahdo oo ka kooban gudyada dastuurada baarlamaanada dowlad goboleedyada, oo shaqada hadda aan meesha keennay nagala soo shaqeeyey, qeyb ka mid a aragti ku soo darsaday. Guddi kasta oo dastuur oo dowlad goboleed kasta baarlamaankiisa iyo guddoomiyihiisa ayaa ma taqaannaa nagala shaqeynayay. Sidoo kale waxaa jiray ma taqaannaa kulamo hordhac ah oo aan saas u sameynay. Wasaaradda ayaa sidoo kale ma taqaannaa madal samaysay. Waxaan bilownay marka inaan abaabulno dadka inay ma taqaannaa taladooda soo ururiyaan, si marka aan u soo saarno. Horena warbixinadii waa inkugu soo sheegnay. Qabyo qoraalkii koowaad ayaan diyaarinay, kan aad hadda haysataan waa kii labaad. Kii koowaad waxa uu soo maray saddex tallaabo ayuu soo maray. Markii koowaad shan cutub ayaan ma taqaannaa diyaarinay, shan kale ayaa ku xigtay, shan kale ayaa ku xigtay. Markaas ayaa kadib waxaa soo baxay midka hadda haysataan oo halka farqad ka kooban ama halka buug ka kooban. Qayb kasta si aan u sameyno waxay soo martay dhowr tallaabo ayay soo martay. Tusaale ahaan, shanta cutub ee koowaad si aan u soo diyaarino waxa ay maraysaa habraaca ku qoran 133 dastuurka kumeelgaarka aan haysano, oo ah 133 farqadda shanaad, oo sheegaysa guddiga madax bannaan shaqada uu qabanayo inuu guddigan u dirayo oo uu leeyahay intaan soo diyaariya. Markii koowaad shan cutub aan u dirnay, way soo diyaariyaan, way noo keenaan, waan la fiirinaa, talooyinaan siinaa, waan ku celinaa. Kadibay ma taqaannaa haddana marka u dambeyso talooyinkeeni markay ku soo daraan ayaan u ansixinaa. Shantii cutub ugu horreysaa saas lagu sameeyey. Qayb kasta oo ka mid a marka qaybta wadaxaajood siyaasadeed u baahanna wasaaradda waan u diraynay inay ka soo shaqeyso, wadaxaajood la soo gasho ma taqaannaa qolyaha ay khusayso dowlad goboleedyada. Way ku guulaysteen wasaaradda dhowr tallaabo hore, Baydhabo heshiiskii khayraadka hordhaca laga gaaray, doorashada hordhaca laga gaaray, iyo ma taqaannaa wadaxaajoodka qayb sii socday oo aan weli guul laga gaarin. Marka tallaabooyinkaas koowaad meesha kuu qoran yihiin, waxa aan annagoo isku celcelinayna dhowr jeer oo marba aan ma taqaannaa u dirayna nagu soo celinayaan, aan samaynay cutubka koowaad ilaa shanaad. Waxaa ku xigay ma taqaannaa cutubyada lixaad ilaa ma taqaannaa 10aad ayaa ku xigay, sagaalaad ayaa ku xigay. Waxaa kadibna ku xigay cutubyada 10aad ilaa 15aad ayaa ku xigay. Meeshaas waxaa noogu soo dhammaaday marka draftigii koowaad oon diyaarinay. Draftigaas ayaan waxaan ula tagnay marka madashii guddiyada dasaatiirta dastuurada oo aan dhowr meelood ku kala shirnay, oo ay ka mid tahay laba jeer oo aan Garow ku shirnay, maraan Kismaayo ku shirnay, laba jeer oon Xamar ku shirnay, maraan Istanbul isla aadnay. Intaasba qabyo qoraalkii koowaad oon soo diyaarinay, la tashadii hordhaca kadib ayaan kala tashanaynay. Sidaan ayaan soo jeedinay, maxay idinla tahay? Aragtidii ay ku darsadeen kadib ayaa waxaa soo baxday kan finalka ah hadda, oo la yidhi la tashiga dadweynaha Iyo asaga halala aado iyo baarlamaanka doodiisa asaga hala geeyo. Kii hore sida aad meesha ka arkaysaan, waxaa soo baxday 15-kii cutub ee aan hore u haysanay. Waxaa kusoo kordhay mataqaanaa 12 qodob, hal madax oo cusub, 169 farqadood ayaa kusoo korortay. Waxaa la tiray 32, 34 qodob oo ama la isku daray ama mataqaanaa la isku guuriyey. 29 farqadoodna waa la tiray, laba qodobna waa laga wada xaajooday. Waa tii hore, qabyadii hore, kan hadda idin hor yaalla ma ah. Kadibna waxaan u gudubnay, aniga hadda si hordhac u sheegay, qabyo qoraalkan hadda haysana suuq kusoo baxay, la tashiyada guddiyada dastuurada iyo wasaaradaha dastuurada iyo la tashiyo hordhaca oo maamulada aan la sameynay kadib ayaa waxaa soo baxay qabyo qoraalka hadda aan hayno, oo asagana mataqaanaa la tashi dowlad goboleedyada qaar aan geynay, qaarna weli inoo dhiman yihiin. Tallaabooyinka la maray marka asaga naftiisa si usoo baxo meeshay kuu qoran yihiin, oo taariikhdii iyo kulamadii soo dhacay iyo la tashiyadii soo dhacay dhammaantood meeshay kuu qoran yihiin. Kan hadda aad haysataan marka oo aan ugu talagalnay la tashiyada dadweynaha dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka naftiisa inaan kala tashano inta aan versionka u dambeeyo baarlamaanka ka doodayo aan lala imaanin, wuxuu ka kooban yahay laba cutub oo cusub ayaa ku jira oo la tashiyadii lala sameeyey mataqaanaa baarlamaanada dowlad goboleedyada gaar ahaan ay si gaara usoo gudbiyeen. Labada cutub midna wuxuu ka hadlayaa dowlad goboleedyada iyo maqaamka ay ku dhex leeyihiin federaalka, eribixintooda, qaab dhismeedkooda. Dabcan dasaatiirtooda lagu muujin doonaa faahfaahinta, laakiin in aanay iskhilaafin qaab dhismeedka federaalka iyo qaab dhismeedkooda ayaan hal cutub oo dowlad goboleedyada ka hadlaya mataqaana ugu soo darnay. Sidoo kale cutub kale oo ka hadlaya mataqaanaa dhaqanka iyo xeerka Soomaaliga ayaa aan u aragnay odayaasha dhaqanka dhowr jeer aan la kulannay inay ayagana muhiim u tahay in mataqaana lagu soo daro doorkooda iyo shaqada mataqaana ay kaalinta ay ku leeyihiin in dastuuri laga dhigo. Hal madax oo cusubaa ku jira, waxaad arki doontaan qodobada cusubna waa 30 qodob. Waxaa la tiray mataqaanaa 16 qodob ama laisu guuriyey. Farqadaha cusubna waa 190, 65 farqadihii horena ama waa laisu guuriyey ama waa laga tirtiray meesha. Jadwal, laba jadwal oo cusubaa jira, laba jadwal oo hore u jirtayna waa la tirtiray. Intaas marka waxaad arki doontaan kan hadda idin hor yaalla waxaa lala barbardhigayaa kan aad haysataan oo buuggii yaraa ah aa lala barbardhiga. Sida aad arki doontaan waa saddex column. Qaanada koowaad waa asalkii dastuurka waaye, qaanada labaadna waa soo jeedinta cusub, qaanada saddexaadna waa tarjumaad ama faallo waxa isbedelay ayay ka hadlaysaa. Intaas marka waa nuxurka hadda idin hor yaalla oo loogu talagalay la tashiyada dadweynaha loogu talagalay. Markaan kan soo saarnay kadib la tashiyadii dowlad goboleedyadaan bilownay. Saddex dowlad goboleed la tashiyadooda waan soo dhamaynay. Puntland iyo Jubbaland duruufo siyaasadeed oo markaas jiray darteed nooma suurtagelin inaan la tashiyada kan hadda aan geyno, nooma suurtagelin. Gobolka Banaadir iyo saddex dowlad goboleed ee kale laakiin way haystaan, siyaasiyan iyo shacab ahaanba mataqaana way gaartay. Waan qorsheynaynaa inaan mataqaanaa dhamaystirno la tashiyadaas, inaan dhamaystirno.
Senator Sheekh Xuseen, waxawaaye Senator Xuseen Sheekh Maxamuud ayuu ahaa xogayaha guddiga dib u eegistii la socodka arrimaha dastuurka. Maanta warbixintii ayay siinayeen golaha aqalka sare iyo xogihii aragti isweydaarsiga ahaa ay qeybaha bulshada la sameeyeen. Arrimaha dastuurka dhamaystirkiisa iyo dib u eegistiisa ayayna la tashi dadka kala sameynayaan guddigani. Barnaamijkii raadraacsiga ayaa ugu dambeeyey, saaxiibayaal, oo aan idiin soo saaray halkan idinkala socodsiiyan anigoo Sugaal Macalin Maxamuud. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanadii barnaamijka inta uu socday iga saacideeyey soo saaristiisa. Dhammaanteen oo isku duubantan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.